Axmed Qoorqoor caqabaduu ku yahay, bar madoobuu ku yahay reer Galmudug. Ee Senator Cabdi Qaybdiido, haddaydan ka wareejin karin, ummadda u sheegay reer Galmudug ayagaa go'aan qaadanaya. Cabdiraxmaan Odowaayow, bulshada reer Galmudug dakanaha ka gelin. Bulshada reer Galmudug inay isxoraysay rabtaa. Degmadii aad ku dhalatay ee aad ka soo jeeday Xarardheere Shabaabaa haysto. Ninkii diidan in la xoreeyana Qoorqoor waayo. Bilaahi calayk, wax iskula har. Inaad isku sharaxda madaxweyne Soomaaliya rabtaa 2026, cid walba way og tahay, waa kugu taageersannahay, laakiin reer Galmudug aa wax ku noqon kartaa. Reer Galmudug way dadka wax kaa dhigi karo. Haddaad Qoorqoor ka doorsato, Cabdiraxmaan Odowaayow, kursi aad isku soo sharaxdo Soomaaliya iska ilow. Haddaan salaamullaahi saaxiibayaal, maantay waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, wafdi culus uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Wafdigaasi muxuu u socday? Maxaa ka soo kordhay xaaladda Galmudug? Maxay Qoorqoor kala hadli doonaan? Shirka berri furmi doono halkuu ku wajahan yahay ayaan dul istaagi doonaa iyo dhowr daqiiqo kelmado kooban aan ku wacyigelinayo ama aan ku baraarujinayo rag ay ka mid yihiin Cabdi Qaybdiid senatarka. Fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad like saarto, siina share garayso, si deggan u daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka. Waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaa, waanan hubaa inaan ku dhici doono. Aynu ku biloawne, maantay waxaa Dhuusamareeb ka degay wafdi jilib culus ah oo labeentii Galmudug ah, raggii siyaasadda ku matelaya reer Galmudug oo dhammaan aanan kala harin ayaa ku qulqulay maantay oo dhan Dhuusamareeb ilaa berito. Sida la ii sheegay, dad baa tegi doono. Maalmo dhoweed dad baa tegey. Wafdiga Axmed Qoorqoor rag badanaa raacay. Raggaas berito shir baa u furmi doono. Shirkaasna waxaa looga hadli doonaa, wuxuu daba socdaa shirkii Muqdisho ka dhacay oo Axmed Qoorqoor ku dalbaday 2da milyan. Shirkiiuu daba socdaa shirkan. Wafdigii iyagoo israacsan wax ku soo heshiiyey ayay Qoorqoor u imaadeen. Maanta shir hordhaca dhacay, laakiin shirka weyn oo rasmiga ah maalinta beriyo furmi doonaa. Qodobka ugu horreeyo miiska saaran ee Qoorqoor lagala hadlayo ama lagala gorgortamayo ama bulshadan ragga matale ay sidaan wax kale ma ahan, waa ummaddan ka hor wareeg, dagaalka hala galo. Madaxweynea tahay, dagaalkan qayb ka noqo, oday u noqo, laakiin fadlan qayb ha ka noqonin lacagaha dowladaha Carbeed soo dirayaan ay soo marinayaan nidaamkii hore ee dalka maamulayay Galmudug ku keenay. Ha ka noqonin nidaamka fashilinta ay wadaan, ee fadlan nagu taageer halgankan. Ummadda reer Galmudug iyadaa baraarugsan, iyadaa qabiilo ah, iyagaa hubaysan, dowladdoodii way garab taagan tahay. Ee fadlan ka hor leexo jaanisi dadkan. Warbaxdo wuxuu u diray niman hubka soo gada, rasaasta ciidamadii dowladda, rasaastii ay u qaybiyeen macawisleyda Baxda iyo aaggaas Cada Kibir. Rag baa loo diray soo gado, waa la qaqabtay, way gedi waayeen. Wax walbuu sameeyey, qaab walbuu isticmaalay, ilaa iyo hadda ummadda reer Galmudug, ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo damiir leh, caqlina leh, ilaa iyo hadda waxa maankiisa ka guuxayo, waxa uu fahmi la'yahay madaxweyne Qoorqoor sababta uu u diidan yahay in Al-Shabaab loo weeraro, howlgal walboo bilowdo sababtuu u fashilinaya madaxweynihii Galmudug. Waxa dan oo ugu jiro in Shabaab joogaan deegaanada Galmudug ayay la yaaban yihiin shacabka reer Galmudug. Dhabanahaysay la noqotay, ilaa iyo hadda qof ka jawaab waa lala'yahay. Laakiin intii ogeed, intii xogtaan la socotay, barnaamijyo horaa ku faaqidnay waxa ama salka ay ku hayso arrintan. Qof walbana wuu soo daawo karaa. Marka hal fariin, fariinteeda koowaad waxaa u dirayaa Senator Cabdi Qaybdiid, ragga uu ka mid yahay. Waxaan hubaa Cabdi Qaybdiid inuu qayb ka yahay ama yahay ragga farakutiriska ay daacadda ka tahay in Al-Shabaab la iska dulqaado, caqiidiyana ka tahay. Senator Cabdiyow, ninka Qorqor waa saaxiibka, waa ogahay. Cabsi uu kaa cabsanayo inuu kursiga kuu siiyey, cabsi uu adiga kaa cabsanayo ayuu kursiga kuugu xiray hadda ka hor, ee xishmadu kuu haya ma ahayn. Furun dagaalaad ku jirtay maalmihii kursiga lagu magacaabaya ka hor. Furun dagaal waxaa taagneyd Shabeelow iyo Qaycad iyo Camaara.
Ayaad ciidanka hormuud u ahayd meeshii aad ogeed oo halyeeyadii qiimaha badnaa ku baxeen, oo saraakiishii haldoorada ahaa uu ka mid ahaa Cali Diini, raggii qiimaha badnaa, Badmaceeye, ninkii taliyaha ahaa geesiga ahaayoo ururka Horseed hoggaamin jiray, Maxamed Cali Salaad, geesiyadii meeshii ay ku baxeen Shabaabaa maanta fadhiyo. Niyad jabkaas, cuqubadaas, ciddana badday waa taqaan, senatarow. Fadlan, maanta dowlad kuu dhiiranaad haysataa. Shalay dowladdii Farmaajo way ku jillaafaynaysay, laakiin maanta waxaad haysataa dowlad ku garab taagan, diyaarada hadday tahay, dhaawacoo la daweeye hadday tahay, hadday tahay hub iyo rasaas iyo saanad, hadday tahay gaadiid, dowlad ku garab taaganaa haysataa. Fadlan senator, dagaalkaa hoggaami. Ninkan odayga ah ku qanci inuu dadkan faraha kala baxo, reer Galmudug iyo Shabaab inuu isku daayo. Intaas ka dhaadhiciya, haddii kale reer Galmudug ka hor wareejiya. Yaan la qiyaamin reer Galmudug, runtaa loo sheego. Axmed Qoorqoor caqabaduu ku yahay, bar madoobuu ku yahay reer Galmudug. Ee Senator Cabdi Qaybdiido, haddaydan ka wareejin karin, ummadda u sheegay reer Galmudug ayagaa go'aan qaadanaye. Taas waa taas. Nimanka siyaasiyiinta ah ee mukulaal madowga maalmihii dambe uu ka dhigtay Axmed Qoorqoor, oo uu ka mid yahay xildhibaan Odowaa, Odowaayow, Qoorqoor siduu ku imaaday anna waa ogahay, adna waad og tahay. Labadeenaba ninka saaxiibaan la ahayn Qoorqoor. Aniga waxaan isku diidnay wax kale ma ahan, ummadda reer Galmudug iyo Axmed Qoorqoor oo shaksi ah ayaan kala doortay. Ummadda reer Galmudug aan u tanaasulay. Qoorqoori aniga waxaan iska hor imaanay maalintuu ku duulay Guriceel, dadka ku baabi'iyey, maalintuu maaragtay Xere Inji dadka ku baabi'iyey, maalintuu dadka gamaaday reer Galmudug. Maxaa yeelay aniga shacabka reer Galmudug berrita inaan hogaamiyaa rabaa, ayagoo la xasuuqayna ma ku taageeri karo Qoorqoor. Ilhaanay ii tahay ii dibudhac. Maantay mukulaal madow uu kaa dhigtay Qoorqoor. Mukulaal madow qabaan adaa ka ah. Xasan Sheekh lama hadli karo, taleefon uma wici karo, meel uu Xasan Sheekh ugu hagaaga ma lahan, adiguu qabaan kaa dhiganayaa. Cabdiraxmaan Odowaayow, bulshada reer Galmudug dakanaha ka gelin. Bulshada reer Galmudug inay isxoraysay rabtaa. Degmadii aad ku dhalatay ee aad ka soo jeeday Xarardheere Shabaabaa haysto. Ninkii diidan in la xoreeyana Qoorqoor waayo. Bilaahi calayk, wax iskula har. Inaad isku sharaxda madaxweyne Soomaaliya rabtaa 2026, cid walba way og tahay, waa kugu taageersannahay, laakiin reer Galmudugaa wax ku noqon kartaa. Reer Galmudug way dadka wax kaa dhigi karo. Haddaad Qoorqoor ka doorsato, Cabdiraxmaan Odowaayow, kursi aad isku soo sharaxdo Soomaaliya iska ilow haddaan ku leeyahay. Maxaa yeelay bulshada reer Galmudug dad wax diidi karo, waxna yeeli karo wey, waxtareena kugu yaqaana iyo nin qiimo badan inaad tahay. Fadlan ummadda reer Galmudug runta u sheeg. Hadduusan ninkan ka hor wareegeyn oo Shabaab iyo ninkan isla socdaan oo isla jiraan, adiga ha u noqon muqallas u dhexeeyo Odowaa, u dhexeeyo Maxamed Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Axmed Qoorqoor ha noqonin. Bilaahi calayk. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Saraakiisha kale, xildhibaanada, kulligood salaan qiimo laha halkaan uga dirayaa. Waxaan idinka codsanaynaa in gulufkii dib loo bilaabo, in Ceelbuur la qabto, inaan la niyad jebin dhallinyarada Murusade ee geesiyada ah ee maalmahan lagu sii daabulayo Galmudug iyo Hirshabeelle si ay u qabsadaan magaalooyinkoodii. Yaa la niyad jebin, ragga diyaarsanna dagaalka hala geliyo. Qoorqoorne reer Galmudug runta ha u sheego. Umaba sheegaye xildhibaanadii senatarada oo 2da milyan ka codsaday, haddii aysan 2dii milyan u wadin, ummadda ha ka hor wareejiyaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.